Socoyna.
Waan joogay xitaa dhibicda anaa kasoo horreeyay.
Inaad maqan tahay baan moodaya maadaama aad hadli weyde.
Haa, dadkan niyow dabeecad baan leeyahay. Dad waxaa jira markay qofkii hadlaya afka markiiba mikrafoon ka maroorsado, ma ogtay? Anigu waan fadhiyaa ilaa iyo qool la yidhaahdo.
Isku filantani horta meel walba may ka hadashaa iyadu? May waalantay? Meel walba may ka hadashaa?
Haa, alla waa tiim adeero, waa difaaci Adeero iska fadhi.
Waa maxay? Maxaa dhacay?
Haa, may waa adeero, waa tiimkii, ma xasuusataa dee Cabdiraxmaan Ciraan karkariyaa, ma ogtay? Deedna tiim fara badan oo damqada baa jira, waayo waxay jecel yihiin tiimka ubaxa u daadinaya Cabdiraxmaan Ciro. Waxbuu wanaajiyey, dabaqyo dhadheer buu dhisay, dalkii buu nimco ka dhigay. Yaa waxay rabaan in loo shido canjaladaha dee u baxaya, laakiin anigu waan ka gubaa in adeer markaa iska fadhiyi kartaa saa doonta u arago. Mid baa meesha taalla. Midda meesha taalla waxa weeye, wasiirkan hadlay iyo xukuumadaniba haddii aanay shirkadaa kula socon iyo inay kula socotay, maxaynu ku kala ogaan karnaa? Waxaynu ku kala ogaan karnaa ficilka ka soo noqda, tallaabada ay qaadaan. Haddii ay ku wada socdeen, lacagtaasina saasay ku galbanaysaa, shirkadana wax tallaabo ah lagama qaadayo. Waa haddii ay ku wada socdeenoo mataqaanayay inta yaree kusamirsiiska ana shacabka hawada loo soo mariyo dhagahooga lagu ridayey in arrintaa waanu ka daba tegaynaa, waa kusamarsiis, waanu ka daba tegaynaa, waa hadal iga dha'a oo kusamarsiisa, laakiin aan ficil iyo tallaabo midna aan la qaadin. Haddii ay ka dhab tahay, ka daacad tahay, shirkadaasi tallaabo aanay qaldan ay qaaday oo awood aan xukuumaddu ay leedahay iyadu mataqaanaa, iyadoo shirkad bareefada ah ay qabsatay awooddaa isku dayda inay tallaabadaa qaado, dee waxa weeyaan haddaynay ku wada socon, tallaabo degdega bay ka qaadayaan, ganaax bay saarayaan, 5 daqiiqana lacagtaa waa loo celinayaa. Arday kasta lacagtii laga qaaday baa telefoonkiisa dib loogu celinayaa. Arday walba lacagtii laga qaaday ee shirkadaasi ka qaaday waxaa la odhan doonaa bartii ood ka soo saartay lacagtaasi wayna dib ugu celisaa baa la odhan doonaa. May fahantay? Ganaaxna waa la dul saari doonaa si aanay berri ka maalin aanay u dhicin, si aanay berri ka maalin shirkadaha bareefadkii ugu tagrifalin awood aanay yacnii is odhanin, ilaa awood aanay lahayn bay doonayaan inay isticmaalaane. Markaa indhaha ku haya shacabka reer Somaliland, hadday tallaabo xukuumadda iyo wasiirkaasi mas-uuliyadda iskale asaga loo xil saariyo xukuumaddaasiba haddaanay tallaabo qaadi waayaan, idinku tallaabo qaada. Muhiimaddu waa taas, idinkaa tallaabo qaadi doona. Ayagaa markii hore ardaydani iyo waalidkoogu dhib isla soo maray. Warqadda cad ee itixaanka lagu gelayo da ma ogtay? Intaas oo xiisadood, intaas oo maado, itixaanka maalintaa loo fadhiisanayo sideed warqadood, sagaal warqadood hadday yihiin, hadday 10 warqadood yihiin, hadday ka badan yihiin, maalintaa maadooyinka itixaankeeda loo fadhiisanayo calaa warqad ardaygu inuu iibsada ma ogtihiin? Calaa warqad buu iibsadaa oo la odhanayaa soo qaad lacagta, intaasoo warqadood waa inaad iibsataa baa la leeyahay. Itixaanka muddada uu socdo warqadahaasi, xiisad walba waxaan kuri itixaankeeda lagaa qaadayo, warqadda aad ku gelayso lacagteeda adaa bixinaya. Itixaanka marka loo fadhiisto
Macalinkana 25 qarsoon baa la siiyaa macalimiinta maaragta.
Isug qaali, maalinta itixaanka loo fadhiisanayana adoo mushahaaradii bixiyey ayaad lacag kale oo dheeriyana bixinaysaa, dheeri baad bixinaysaad ku daraysaa. War iyadoo culayskaa kale ay waalidiintu haysatay oy culayskaasoo dhan la soo dabaasheen, miyaa maantana la doonayaa itixaankoogii aragtidii ay arki lahaayeen uu arday waliba ku farxi lahaa? Ile waa waran ku taagane, talow bosishinkeebaad fadhiisatay, talow maad dhacday mise waad baastay? Asagiibaa warwar iyo kurba ku taagantay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa inaad lacagta intaa leeg soo bixisaa si aad websiteka u gasho ood u aragto. Haye, heerkaa xilli baynu gaadhnay. War heerka xintaa xagaynu heerkaa xilli baynu gaadhnay, wadda yaroo saboolaynu
Isku filanayo intii aan idinka maqnaa xog baan raadinaya waxaana siday u dhaceen iyo cidda ka mas-uulka ah. Hadda waxaan idinku lahaa waxaan dowladdu ogeyn meesha kama dhicin. Hadda iminka xogtaad soo helay waxaa lay sheegaya.
Website-kan ama appkan inta dowladdu samaysay contract kula gashay, maxaa lagu yidhaahdaa, shirkadda.
Waar heshiis baa lagu yeyde.
Ha, oo ay fasaxday lacagtii shirkadda, umay fasaxin oo may odhan lacagta annagaa ku siinayna, ee wax lagu dadka ka raadso. Marka dowladdaa samaysay appkan lacagtii ay bixin lahayd.
Anaaba soo ogaaday hadalkii soo gaarsiiya
Muudgal inaad appka lacagtii ku bixin lahayd ee lacagta ku shubi lahayd ayaa dabeetana shirkadina dadka ka raadsatay. Iminka xogta laysiinaya waa taa dhamayse markaas ku filanay.
Haa, muhiimaddu inaader waxa weeyaan tiimkani inay wada shaqaysanayaan, shirkadanina way shaqaysanaysaa, kuwan kuraasada ku fadhiyaana waa shaqo tag. Shacabkan waa loo soo shaqo tegay, lafahoogaa la dhuuxayaa, dhiigoogaa la cabayaa, uuskoogaa la miiranayaa. Wallaahi oo bilaahi arxan iyo arqabtoo midna looma hayo. Heerkaa maanta haddii la marayo, dowladnimada aan sheeganayna waxba kama jiraan, waa ka kac. Waayo meeshay ku takrifal baa timiday, waa awood waxaan la isticmaalaya. Shacabkii looma naxariisanayo, dadkii masaakiinta ahaa een waxba haysanin ayaa xanuunkan dareemaya. Nin dheragsan oo caloosha xoqanaya oo ilmihiisa qurbaha u joogaan oo waxbarasho friya ilmahooga haystaan, caafimaad friya haystaan, guryo noloshooda la qaabilay ku nool yihiin ma dareemi karo. Laakiin waxaa dareemi karaa ninka aan maanta ma cunay mise muu cunin ka ku jooga ayaa dareemi kara in adeer may fahantay. Shacabka dhibanaha aynagaa u hadlayna, maadaama shacabkii nahay, inaynu shacabkeenna u hadalno oynu u hiilino, oynu siyaasiyiintan tuugada ah ee soo shaqo tegay aynu shandadaha ka jeexjeexno oynu ka gubno weeyaan. May fahanteen? Xukuumadihii hore wuxuunbay naga maqli jireen caabiyow, soo ma ogid waxa aynu baraha bulshada ka sheegayno, wixii wanaagsan waxbay naga qaadan jireen. Laakiin tani waa mid dhegala oo dhaga culus, waxay kaa qaadanaysa male, waxay kaa maqlaysa male, cabsi bini'aadan dan kama le, cabsi ilaahay dan kama le. Waa socotaa una waa taa dhegala awtiisanka waan ka baxa awtiisan, ilaahay ummadda ha ka qabto.
Okay, waan gartay. Caabiyo, miyaad igu xidhaysaa saacadda mise waan ka hadlaa halkaa inaad?
Balukaada inaad Johan ayaa ku xigay.
Dee anaa ku xigayna tane.
Naruura ku xigta, Naruura.
Ne waa
Naruuray ku soco.
Saki iyo Naruura ma hadlo.
Dee inaad eeg saacad igu xidhay.
Wadiga haadhe inaad may maqlaysaa?
Inaad dadka waad ugu dambeysay.
Anigu qofka dawdarkaa ma dhegeysto inaade.
Dee maya. Dee maya, inaad waan soo galay.
Waliba Iska deg inaad hooyada iyo soo gelitaanka was kalab iyo kalab ku dhala nala soo gelaysaa, waalidii baad nala soo gelaysaa, nagaa wasna adiga dowladdaa difaacaysaba. Kalab iyo kalab ku dhala ku soco Naruura. Waali baad nala soo gelaysaa halkana nala soo qoysanaysaa, barabara nala soo qoysanaysaa.
Inaadeer waan idin salaamay caabiyo aad iyo aad.
Haddaadan sugi karayn marka meega lagu siiyo, halkaa ka hadal marka lagu siiyo.
Maxaa makaadi baa haysa ma fadhiyo inta soo gaadhay maalin adeer waa idin salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waarin adeer, wallahi bilahi anu halkaan ku yaabaan ku fadhiyaa ayaan ku yaabaa.
New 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 inaad anaa lahaa iyo hadalka isiiya, ilaan gar ilaahay bay taqaanaaye.
Lagu siinaya walaale Iska sug.
Waxba ma qaado qaado. Anaa u daaye daaye, anaa u daaye war Qaado qaado.
Okay. Okay, thank you, waad mahadsantahay inaad. Okay, way, thank you. Waxa weeye anagaa run idiin sheegayne aadhan manew cid idinka neefinaysaa ma jirto. Oh ah oh ah.
Tiim raab way raab garaynayaan moogtay tiim dhagala.
Cajalad baa u daaran nooc kale, acuudu billaah, wax kale u daaranba. Iyagu wadanka kuma noola miya? War waxaan xagee ka yimaadeen horta? Miyay waalan yihiin? Waar in adeer waan idin salaamay. Waxaan waan arkaa wallaahi bilahi anu weliba aad iyo aad iyo aad dadaan ogahay ayaan kasii xanuunsanaya oo aan awoodinba. Lacagtaa la saaray dhalinyarada reere aan awoodin aan ogahay baan kasii xanuunsanaya. Kullu 75% dadka wadanka jooga ma awoodaan. Yaa qiilana wiilana bay beri la taagan yihiin masaariiftii. Waxa weeye meel walba waa loo galay lacag, meel walba waa loo galay. Dowladda marka la doorto, dowladaha ugu horeeya u tagtaa lacag bay soo siiyaan. Intii la soo siiyey meeshay tegayeenba way ku fillaan weydo, way leexsadeen. Hal mashruuc iyo hal dhagax dhig iyo hal wax oo ay sameeyeen oo maalinka maanta ay leeyihiin waxbaanu qabanay ma garanayo anu, mana xasuusto. Maanta waxay u soo degsadeen dadkii masaakiinta ahaa ee masaariiftii caruurta la hirdamayey, ee buugtii la hirdamayey, ee waxaan ku idhi la hirdamayey, maxay hayday n Kuwa hoose malaha wax yar wax yar baa laga qaadaa, laakiin dugsiyada sare way ku baabi'een dadka caruurta uga baxaysay. Wallaahi way ku baabi'een iyo bilaahi iyo tallaahi. Dollar bay sidaa u shubeen. Buugtu dollar bay ahayd wax lagu dhiganaya, xitaa way iibsadaan markay ay sekretariga galaan, waa la iibsadaa buugto, lacag baa laga shubaa. Ilaahay og yahay, anuu xogagaal baanu ahay. Wixii oo dhan markii laga yimi ayaa maanta la yidhi halkay arki lahayn qof waliba isagoo naxsan islahaa talo maxaa lagu odhan. Waxaan ogahay oo uu garhka i qabtay inan yari oo uu iga bariyey inuu yidhi inaanan imtixaanka u fadhiisanayn ilaa aan macalimiinta imtixaanka naga qaada aan lacag siino $25. Waa calaa qof baan ku yidhi cirka ha laga keeno waalidkaa doona. Waa qarsoodi, laakiin taxadku geynaya hadduu samayn waayo oo lacagta la diri waayo. 2 bilood baa la israacsadaa. Intaasoo xanuuna intay soo mareen ayaa maanta lana yidhi warqadiinii aragti waxaa ku helaysaan lacag inaa bixisaan. Wayna dhegaysataa dowladdu, meeshan oo dhan bay ku jirtaa. Dadku berigii hore ee dadku masaakiinta ahaa ee badowda ahaa ee aanay jirin, ma garanaysa, ee badow maaha social mediahan, dadku inta badani waxba may fahansanayn. Iminka islaanta riyaha raacdaa wax ee tusan way ogtay wixii dhacay. Dadkii way soo jeesteen. Hadday dowladdu isleedahay may soo jeesan, hadday dhagaha ka furaysanayso iyo hadday ignoraysaba, wallaahi dadku way soo jeesteen oo qiilanaa wiilanaa bay taagan yihiin. Meel aan ahayn gurigaa ay ku jiraan ee lacagta lagu ururiyo ee xukunku ka soo baxana inaanay dadku isku shubayn, halkaasay tegayaan. Sidaasay dowladdu ku burburaysaa, adduunkuna foodo ku noqonaya hadday tallaabo qaadi weydo oo ay lacagta carruurta yaryar u soo celin weydo maanta, shirkadaana tallaabo laga qaadi waayo. Way is og yihiin, way wada socdaan, waa ku saaxiib, waa iyaga qaaday dowladdu, iyadaa sharciyaysatan website-kana iyadaa samaysay, shirkadana iyadaa kuti lacagta soo qaado, waa fact. Laakiin hadday imika aanay dadkaasi aanay hadal, sidaasay ku qaadan lahaayeen. Hadday soo celin weydana, shacabka waxaan ugu baaqayaa gebigeennuba magaalo kasta wa inta lays ururiyo laysku shubaa meesha dowladdu tahay iyo meesha ay ku leeyihiin, maxay ahayd wasaaradaha. Waayo dowladdu shandaday wadataa, shandadii lacagina ma dhex taala wadankii, shandadii wax lagu rido lama hayo, dadkii gaajay u baktiyayaan. Sow wax walba hadday gacanta gelisay, ha layska celiyo, ha layska celiyo, dhan walba ha lagu qaday dheg, dhan walba ha lagu qaday dhegle socda. Wallaahi emotional baa noqdo maanta oo dhan, waan qiiraysnaa, waa marooro dilacsan.
May Samsam baa ku xigta. Waayo caabi iska xir kaamirada, kaamirada kugu furantay. Samsam baa iskale, Samsamna ayaan la ku xiga qac rijaal dabeetana maxaa
Ma arkayni, ma muuqanay, ma arkayni.
Bidaartiisi meelad arkayn. Samsam ma joogtaa?
Warheedhe Codka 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 iga go'ay madeerayaal, iminkaan idin maqlaa, xitaa kamarada ma xili karo, ma garanayo qolka ma waxbaa soo galay.
Samsam meeday?
Bal markaa ku socda shaashadda haddii hoosta la joogana la gargaraaco xitaa kamarada ma xili karo.
Inaad kool ku jirto iminka Noo sheegaya caabiyo kool baad ku
Haa.
Ma
jirtaa bana leeyahay.
Wala waa joogtaa.
macal kamaradii baa furanba, marka cillad baa jirta, ku socda.
Samsam ma joogtaa? Malaa Samsam way maqantay, war malin ayaan la ku soco. Ayaan le mi
Ah, walaal waan joogaa.
ku soco. Ayaan ku soco.
Ah, war cabo ma waa iska gaabinaysaa kolba, ba soo bax.
War soo dhawow inaadeer, waan ku salaamayaaye, ma lay maqlaa horta?
Xaal may siinaysaa horta?
Hadalka
Xaal may siinaysaa horta?
Haa inaadeer Haa inaadeer, xaal iyo bolojis qaada inaad raalli ahow. Habeenka anigu shaqa ku jiray, markii dambe aad soo noqotayna waa ku maqlaya hadalka, qoraal baa kuu soo qoray, waa degtay. Dee waxaan isiri meesha waxa ka dhici doona, anigu waan ogaa, dadkana adiga labada kugu ciiray, markaa bolojis qaada inaadeer.
Waay, waa sax, waa si wanaagsan. Gobol.
Ha Ku soco.
Waan salaamayaa marka hore asxaabta dhammaantood waan salaamayaa. Iyo dee in dhaxaan daa ku jirnay uun maxay ahayd in dowlad indhala-aanna lagu difaaco, qolana indhala-aan ku ay maxay ahayd tole ku mucaarado. Marka anu waxaan leeyahay balota waxaan rabaa inaan dhowr meelood yara dul istaago si caqligu u shaqeeyo oo caqliga saliimku inoogu soo dego, aynu waxu kala garan karno, waxna saxan u saxan karno, xaqeenana u raadsan karno. Horta mid ogaada, dowladnimadu Somaliland Amaba dhulka Soomaaliyeedba dowladnimadiisu wuxuu u shaqeeyaa saddex nin. Kow, ninka siyaasiga ah; laba, ninka ganacsadaha ah; saddex, iyo ninka cumaamadda sita. Saddexdaa nin ayaa meeshan horta ku shaqaysta. Wixii intaa ka hooseeya wax alla waxay meesha ka yihiin ma jirto. Se u wada shaqeeyaanna qof waliba waa fahmi karaa.
War imika qolku iftiin ma yahay ilmaada reyaal mise uu madow yahay weli?
Wuu madow yahay, inaad kool ku jirtaa la moodaa.
Okay.
Ninka siyaasiga ah waxaa keenay ninka cumaamadda sita buu u tegey, wuxuu ihi reerkiinii keen, cod bay u keeneen. Hadhow toole weligii saasuu ku jirayaa 5ta sano meeshaa fadhiya ama uu baarlamaan ahaada ama wuxuu doona ahaadee, anaa ku soo saaray daasun buu leeyahay. Kaa ganacsadihiina wuxuu leeyahay niyo anuu lacag kumaan siin berigii aad ololeynaysa, haa, haddaan dawo dhacday keeno, haddaan cunto dhacday keeno, haddaan waxaan doono sameeyey ima soo eegi kartid. Waa af wax cunay xishoo weeye, inu kala xishoon inu weye ina kala warwareeji. Waa waxa aan ganacsadaa loola hadli karin ee ganacsadu intuu soo dejiyo ilaa iyo halka ugu dambaysa ee sirsirka ah uu u joogo weeye. Waxaan nidhaahnaa sharciyeen leenahay, sharciyadda waddanka kala xadeeyeen leenahay, ganacsiga kala xadeeye, caynkan caynkan, wax alla wax sharciyo inoo shaqeynaya ma jiro. Dowladnimadeenu dib u eegis caadiya u baahan tahay. Hadda bar dhoweed waxaa rajo laga qabay kuwa baarlamaanka soo fadhiisanaya oo dhalinyaraha ayaa la islahaa rajo laga qabay oo lalahaa malaa kuwanaa dhalinyaro oo waxyaro fahansanoo dee waddanka wax ka bedeli doono, sharciyadan la leeyahay ma dhammaystirna deedna sharciyaday dhammaystiri doonaan, calal aqalba shantaas inay joogaan. Iyaguna waxay intay nin waliba maalintii uu degmadiisa kasoo yimi baa ugu dambeysay degmadiisii, halkaasunbuu soo xidhaa, Hargeysana wuu iskaga qayilaa. Ninkaa cumaamadda sitaana waxaan lugooyahayn, nin walba dhegeyso, reerkiina waxaan lugooyahayn kuguma filla. Xaqiiqda hogow, hadduu xataa maalintuu hadlo markaa dadku waxay moodaan inuu janno u hayo qoladaas inay u hajaysay moodaan. Maalintuu hadlo wuxuu jeebkiisu ka hadlayaa, dowladda markaa joogtuu riixriixanaya.
Caabiyow, kamarada, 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 caabiyow, waar may maqlaysaa? War caabow, may maqlaysaa? War caabiyow, u joogtaa?
War waa
Waxbaa kaa qaldan.
Tee ku soco yaade, ku soco, ku soco.
Dee way waalatay maaha kamarada.
Codkii wuu laba dhacayaa.
Muudhka gal, muudhka gal, muudhka gal, muudhka gal, abal muudhka gal.
Midda kale, bahashan wax iskaga xir fartaa weyneed meesha ku haysa. Waxaan ku yidhi hadday saa u dhaqaaqdo caadi baa lagu arkayaa.
Ha, dadkii o dhan wuu tuuro dee. Waxa koradhe waa soo qabtay, muxuu leeyahay qaarjaad ayaan le.
Maya, qolka cilad baa gashay.
War hedhe Qolka
Caamiya, waxaad samaysaa qolka xidho, dib u soo fur, cilad baa gashay.
War
Dee waan ka baxay, imika waa idinku soo noqday, moogtay.
Maya, cilada ka bixi maysa baan u malay ilaa la xidho dib loo soo furo.
Quraansaar bii looga baahan yahay.
Yaa.
Qolku quraansaar bii looga baahan yahay.
Riboor baa inaad riboor baa ku soconaya qolkee.
Qolka waa ribood baa ku socdaan u malaynaya.
Riboor baa ku soconaya qolka, xidho dib u soo furo qoran lahaa.
Ha waa bashaashada haddaba Garaaca intiina hoose, intiina hoose shaashada garaaca, bal shaashada garaaca. Halkaa 60-ka iyo 40-ka iyo lixdaa bal ka qaada, 60-ka ka qaada, kor yara qaada si uu soo noqdo qolku 10 ka dhiga halkaa sida inoo yara garaaca. Runtii oo inaga inteena kale ma ismaqlaynaa isagoo cillad baa haysatee.
Si fiican baa kuu maqlaya anugu.
Ah.
Ha ha.
Anaa wadee ma soo dhigaa?
Horta niyow Dee waxa ayaan la gudaya, ayaan la ku soco.
Hay, aan soo dhigo. Marka saddexdaa nin ay wada
Caabiyow, weli waa kugu wareegaysaa baashi, malakumeed baa kugu wareegaya.
Muudkaaga maxaa kugu wareegaya? Adigu buu iskaga yari jirtay.
Malag Malagaagaa gala, annaguna halkan aanu fadhinaayo, kamaradu waa noo diyaar, run baa kuu sheegay.
Adigu muudka iskaga yari jiro, dadka noo soo qabqabo horta.
War xitaa kamarada ma wareejin karo, iskama jeedin kara niyo. Ku socda, ku socda.
Ah, meeci waxbaa yara jira, bal khayr bay noqone. Marka eeg, saddexdaa dhine markaa inoo heshiiyeyba meesha u shaqaynaysaa. Ninka suldaanka maalintuu hadlo calooshiisu hadlayaa, ganacsadu calooshiisu hadlayaa. Haddii ganacsade kasta eeg, 25kii markaa waddanka tegey, marka lagu yiri waxaan yaabay xafaayaddu nin baa u xidhantahay. Macnaha ganacsigii sixirkan jebin lahaa ee qof waliba wax soo dejin lahaa, ee maxay ahayd tole ganacsigu kala xadidnaan lahayd, ee maxay ahayd tole uu noqon lahaa waddanku ganacsi qofna soo dejiyo, qofna uu jumladeeyo, qofna soo tafaariiqeeyo, ma jiro. Haddii aad adigu soo dejiso maanta alaab keento, waxaa lagu leeyahay de hebel baa alaabtaa keenay, yaa kuuri keen. Marka waa sida ugu dhisan, macnaha dowladdan oo keliya maaha, laakiin systemkeena caadigaa baa saa u shaqeeya. Si waa sidan caadiga weligeenna waa saasaan kusoo jirnay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama xaaladdu saa tahay, inaanu maskax furan la nimaadno iyo caqli furan. Innagina waa la isku keen mashquuli, oo haddii qof meel maro, annagaa dowladda xignay iyo annagaa dowladda ka durugsanay, annagaa dooranay iyo annagaa sidana iyo intaasaynu dhammaan lahan. Waa haraadanay, biyeen u baahanay, caafimaad baynu u baahanay, cuntadaa dhacday wax naga qabteen u baahanay, dawadaa dhacday wax naga qabteen u baahanay. Haddana inagunba iska laalaadna. Sidee markaa iyaga saan waa u shaqaynaysaa? Markaa saa isku haysataan idinku, dadku markuu soo isu haysto dowladnimada dadka ku jira ee siyaasaddii waxaa ku jira iyo ganacsi, waxaan kuu sheegaya raggaa waa u shaqaynaysaa iyaga, waa sida u baahnaayeen. Halkaa miha buuq baa ka yimi, haa, inagaba daaye warkoodaba, inaga daaya, weligood has haysaystaan has jijiitaane. Halkaas miyaa waa caynkaas ka jira? Haa, reer hebel iyo reer hebel baa isqabsado oo waxaa la yidhi halkaasaa wax la marinaya, halkaasaa wax maraysaayo, waa la iskuul baa la islaaxaan ka dhiso, ma dhinacana ka dhisnaa daantan mise dhinacan kale? Labadii qoliba waa diiday, qoladana way xanaaqaysaa haddii qoladaa loo dhiso, qoladana way xanaaqaysaa. Saas ahaa dee inagaba daaya. Waayahay, halkaasa inaguna marayna. Sidee markaa caqligeenu sideen markaa ma rab dee dowladda cidi lama xisaabtami karto, sababtoo ah markaa dee la xisaabtana kii kale is hayseen baa ku hortaagan. Innagii baa markaa kursi gaaban iskugu wada fadhina. Marka adna indhala-aan dowladda ha kusoo gelin oo waxaan meesha oolin iyo waxaan maxay ahayd qabyaalad iyo waxaan jirin meesha ha sheegin oo ha keenin. Ee waxaad tidahdaa aniga gobolkanaan ahay, degmadanaan ahay, magaaladanaan ahay, waxaan u baahanay servicekii dowladnimo baan u baahanahay. Dowladdaay aniga halkaad igu ilowday, waxaanaan u baahanay, waxaasaan u baahanay, halkan waxaana ka taagan, waxa ay hawshaasaan u baahanahay. Adna indhala-aan ha ku difaacino dowladdii oon waxba dadka tarayn oo khadya xaaladdu xun tahay oo waxaasi jiraan. Ha odhanin nimcaa la jaqaya. Caqliga saliima la kaalayo, waxa tahda waxna ka garow, waxa tahda waxaas way jiraan, waxaas waa jiraan, wixii jira oo dhan sidaa loo sheego. Waayo adigii aniga waxunba isku danbaynay, inagoo isku dana oo dhan u wada socono isku dana, haddaad labadeenna ina kala qaado oo tidhaahdo ana dan maxay ahayd danteen labadeena inaga dhaxaysa ay qof u muuqato qofna u muuqan weydo, dee waa karaahi. Waxna meel laguma gaadho, laakiin waxa meel lagu gaadhaa dadku midnimadoodu wax ku gaadhaa, inuu wax wada qabsado, soo wada jeesto, markaasuu dowladdana wax ka goosan karaa, ninka ganacsadaa iska qaban karaa, ninka tuuggaa iska qaban karaa, kan maxay ahayd cumaamada u sita ka iska qaban karaa ee calooshiisa u hadlaya. Nin walba markaasuu ka adag yahay, codkana isagaa iska leh. Boqolkiiba waxaad ka tahay adigu 99 baa tahay, waayo shacabkii baa tahay. Waxaad oran kartaa aniga waxaan ahay dhalinyarta maanta wa joogtaane, bilaa camal baane, waxaanaanay waxaanaanay waxaanaanay, waxaasoo dhan baad tirsan kartaa. Hadda maxaad kan saaranna waad la xisaabtami kartaa, ka soo socdana waad la xisaabtami kartaa. Laakiin markaad taa tidhaahdo waa lagaa baqaya, markaas dowladnimadu markaasay baqataa markaa, waayo waxaad tusaysaa inaad wada jirkaaga iyo maanta reer Burco maxay u baahan yihiin haddii la idhaahdo tusaale ahaan, reer Burco waxaanay u baahan yihiin, waxaanay u baahan yihiin, waxaanay u baahan yihiin, waxaanay u baahan yihiin. Hadday afar qodob soo sheegtaan oo ay afartooda qodob ka midaysan yihiin, si deg dega wax loogu qabanaya. Hadday iyagu ula yimaadaan ay arrintaada yidhahdaan, annagu arrintaasaan u taagannahay, waxa hawshaasaan rabnaa, saasaan wuxu rabnaa, waxa iyaga nala siiyo. Hargeysa saa, gobol kasta saa, gobol kasta macnaha.
War qolka Qolka ribostiga taabta oo kobiliikaka taabta oo shaashada garaaca oo ubaxyada iyo waxaa kusii daaya wadnaha memberka taabta. Qolka waxa soo galay riboodbaa la saaray qolka ku soconaya.
Wuu ku hagaagay, wuu ku hagaagay marka.
Hadda uu soo hagaagayaa, saa bal ku wada.
Haa, xaggayga aniga weli wuu iga madowya moogta.
Bal nala shaqeeya xagga soo taataabta meelihii la taataaban jiray. Marka waxaan u baahanay markaa siyaasad madax furan oo ah in dowladdii la caburiyo oo la hor istaagi karo. Dowladdii waad markaasaad ka adag tahay, markaad sidaa macnaha u xisaabtamaysa waad ka adag tahay. Intaad laakiin meelo kale ku jirto kama adkid, kamana adkaan kartid, waayo adna afar kalun baa lagu diyaarinayaa oo caynkan leh. Calaa mararka qaar kii adiga suldaankaaga ahaabaa kusoo hor istaagay. Bal idinkuba u fiirsada, waxaan malaa aad uguma fiirsataane. Mar baa suldaankiinni baa soo istaagay, wuxuu leeyahay anaabaa maxay ahayd meel heblaayo anaa jooga. Kii siyaasigaagii baa soo istaagaya, kii waxaa soo istaagaya maxay ahayd tole ganacsadahaagii. Waxa macnaha markay dankaa leeyihiin iyo markaanay dankaa lahayn, markan tooday xoqonayaan, kaadhkooda ay rabaan, sababtoo dowladda iska dhaadhicina waxbay ka rabaan, fahan. Markay laakiin adiga marna kuu hadli maayaan, ha ka yaabin marun marna idhaahdaan halkaas waxaa looga baahan yahay iskuul, halkaa waxaa looga baahan yahay biyo, halkaa waxaa looga baahan yahay caynkan, wadda looga baahan yahay, saanaa loo baahan yahay. Marka dad yahow, ninkii gabiyo wuxuu dad yahow loo soo tashaday iyana sii kala tashaday, intaad tashataan maruun xaqiina walba saa miyaa ka talaalantihiin? Inaa walba inaad tilmaamataan miyaa ka talaalantihiin? Marka saasay nahaye, bal aynu indhaha shidno oo aynu indhaha furno, dabeedna markaasaynu waxna ka qabsan karaa, dowladnimada hor istaagi karaa, dowladnimada sidaan rabnana ka dhigan karaa. Sidaan dowladnimo maaha, waxeenoo dhan waa bushaashuq, waana wax soo jiray ee wax hadda cusub maaha. Waxeenoo dhan waa saas iskugu dhex daadsan yahay, laakiin la xisaabtanku meel wanaagsan hadduu ka bilaabmo, meel wanaagsanna waa lagu dhammayn karaa, waa lagu gaadhsiin karaa. Qofka indhala-aanta ku soconayana markaas waa layska hor joojin karaa, ama mucaarad ama muxaafad ha ahaado. Waxaa la oran karaa waxa umaanaan soconay u kaadi, aduu noo raalli naga haw, halkaasaanu soconnaa, dalkayagaanu jecelnay, midnimaan la rabnaa, wada wanaag baan la rabnaa, wax wada qabsi baan rabnaa, hanaloo waxaas hawshaasaanu wadnaaye, dowladda aanu ula tegayna iyadoo aduu naga baydh naga biyobiyeyne ku socda markaa.
Sheekh maanaa ku xigay.
Adaa ku xigay inaad la soco.
Ah, dadku yamar. Waa nimi horta tii maanta aynu ka hadlaynaa, imika mid kale aynu ka tan aynu ka hadlaynaa, tan horta mid daruuri weeye. Saaka weyniga xagga galbeedka ka hadlaynay. Aniga niyo meel kale wax ka eegayaa. Anigu dowladna khalad saari maayo, wasiirna khalad saari maayo. Khaladka waxa leh dadkan reer Somaliland ee shacabka ah. Waayo wax kasta waa lagu dayayaa, wax kasta way qaadanayaan.
Carabtu waxay tidhahdaa almuqafaliin ma yaxmii qawaaniin. Dadku hadday qawaaniinta aanay aqoonin oo aanay aqoonin, dee qawaaniin qaanuun ka dhigto aqbali maayo. Dee qaanuun baad ka hor, qaanuun aad adigu lahayd ayaad ka hor ayaadan iska qabanayn moogtay. Waxaynu maqlaynaa iminka imtixaanka Soomaaliya dib u dhacay 2 wiig marbax bay lahaayeen baa dib u dhacay. Halkaa waxaa ka muuqatay in wax soo socdeen. Awal mar imtixaanka Soomaaliya dib u dhacay, nidaamkanun bay dowladdu samaynaysa. Wasiirkan maanta hadlayay, la wasiirkan uu hadlay, ninka hebel Garweyne la yidhahdana wuu hadlay oo arrintan wuu ka hadlay. Labadu way dhaleeceynayeen, laakiin anigu waxaan ogahay inay tahay yani kiiska waal waa ka hordeg weeye, sidaan hadhow idinkaan laydii qabsanin. Dalkeenu wuxuu ka mid yahay adduunka dadka dalalka ugu faqiirsan, afqar fi wajhi alard, waxa adduunka buu ka mid yahay. Ilaahay baa idinku dharshay, sidee loo yidhaahdaa ardada reer Somaliland ordaya imtixaankiinii ka daawo lacag ku daawada, lacag kula soo baxa? Ma taasay qabata? Ma taasay Somaliland maanta qabata? Yani haddii matalan leeyahay imtixaanka halkaas haddaad doon eeg, waa la oran karaa way adduunku way ka dhacday in la yidhahdo imtixaanka maxay ahayd, haddaad doonaysaan inaad qash samaysaan, wax qaab wax laidiin sheego, waad ka eegi kartaan. Matalan waad si halkaa waad ka eegi kartaan ardayga doonaya inuu xoogaa uu qash uu magaraysa loo yaro khafiifiyo, way dhacdaa adduunka. Laakiin imtixaankii uu inuu ilmahani galay ee wasaaradda tacliinta laga doonaya inay ku dhawaaqdo kala soo baxa aabkaasaan ku samaynaya oo lacag dhaqaale ku gal, wax adduunkuba ku rogmaa, dowladuhu waxay ku rogmaan waa taas. Meelaha adduunka laga baqaana waa ardayda. Dowladdii Afweyne waxay galaaftay waxay ahayd arday Ufaa galaaftay. Weliba Ufa waa la sheegay wax ka horay kuwa Ceergaa wax kacay oo iyana arday ahaa oo Xamar lagu xidhxidhay. Ardada lama taataabto. Hadda halkan gabdhaha waxay ka dhawaajinayeen arrin aan ka yaabay. Noqon waayeen oo ay albaabada isu soo tubi waayeen, oran waayeen waxaan nagula sheegaysaan, anigu waxaan doonaya imtixaankayagii. Ururadu leeyihiin oo u hadla waxaan miyaanay jirin waddanka? Way jiraan. Innagu waxba kama qaban karno arrintaas.
Dadka loo sheegi lahaa, dadku waxay odhan lahay war waxani sax maaha. Waxaa lagu soo beegay markii carruurtu qaadanaysa waxoodii waa laga sii degayba.
Markaa Lafteeda ahayd inay ka gadoodaan. Inan kale isagu wuxuu doonaya imtixaankiisa inuu helo, gabadhan yar inay imtixaankeeda heshay doonaysa. Marka lafteeda la yidhahdo aabka gala, inay ka gadoodaan bay ahayd. Ilaa lacag baad ku galaysaa. Markaasaa dib loo noqonaya, lacag baa lanaga doonaya oo maxaad ku falaysaan lacagta? Waxaa lala doonaya imtixaankayga inaan kula soo baxno. Reerka Soomaaliya way naqaan, way isu faanayna. Haa, allo iyo xagaan lacagta ka doona, allaaba allah bal soo war. Waxani waa wax inaga war wax shicibka weeye. Waxaynu ognahay baarlamaankeenu inaanu iminka 5-4 sannadood aanu shaqaynin. One day baa ku filan oo inta lagu soo banaan baxlay ka soo baxa badan calaa abiin ku yaal oo sid caadi ah loo soo baxo. Waxaynu ognahay iskuuladan iyo maalintii dhaweyto ardayda yareeda Burco ka soo baxday wax badan bay bedeshay. Sidaasoo kale inay soo yaacin baa waxaan lagu sheekeynaya. Anigu imtixaankayga baanu doonaynaa, sidiina loo tosisiilay aan lagu sheegi jiray baanu doonaynaa ee sanadkan u dhacay bes. Fadeexadna way ku noqon lahayd wasiirka haddii ayna dowladda Cabdiraxmaan socon, wasiirka iyo Garweyne labadaba la bedeli lahaa. Wadan garka weyna yidhahdo waxbaan 25 sannadood, 30-ka sannadood halkan soo taagnaa, iyo kan kale isna ku waashay aan isu dhownahay ee adeerkii abtigaya ee reer Banaadir. Waa bahal muqafala maqasheen. Bal beentu isla sokeen hortaageeday maxay ahayd tii urgata intay waxaan waxay inanta Ilaahay bay nagu dhaashay.
Ba laga yaabaa waxaa naloo sheegay Qaxri Jaalow wasiiradaba qaar badan oo kamid iska calaam magacuyaal yihiin oo dad kale meesha ku shaqaystaba ee kaba sal tahay inaan waxba loo
Anigu tuunkan qabaa taasa waxbaba.
Bixin lahay wixiina wayla saaxatay ogow shirkadana waxa lagu dadka ka doono.
Inaad waddankiina uma baahna dhaqaalaha noocaasa, wuxuu u baahan yahay waynu naqaanaa iskuulada iminkunba waxaan caalam dowladaha caalamku ay ab soo geliyaane 5 sannadood 6 sannadood horteed dowladaha carabtanu joognay kuwa ugu horeeya halka liiska halkaa lagu soo qoraya, qof walba ma wuxuu halkaa boardkaas ka akhrisanaya, liis ka eeganaya, kala soo baxaya. Adduunku saasay iska wadahaa, waxani waa bahabahaa.
Waaryaanay saaxiibada aan halka ku sheekaysanay reer Somaliland, qolka shaashada garaaca, ribostiga taabta, koobi linkigana taabta, kool leefkana qofkii wax qarxin karo ubaxyada iyo waxaa ku daaday. Qolka waa lasoo ribooday, aniga wuu iga madowya xaggayga. Ku soco Qaxri Jaalow, raalle haw.
Oday u garaaco, garaac, garaaca nimayow. Midda labaad, maanta waxaan arkay ninkii
Mar alaale marka danta la arkay in laga hadlayaba ayaa weerar lagu soo qaadaya.
Oo caynka maanta waxaan kaloo isla arkayay horta halkaas kaga tegaya, waa khalad ay gashay shirkadaasi, magaceedu hoos ku dhacayo. Xataa shirkadda waa in shirkadaas inay ku badbaadaadaan ama wasaaradda kuwa bada ciyaalkaas. Wallahi daqiiqad ba walba isbedel lahaayeen. Haddana waxa way ka daba tegayaan. Anigu ma filayo dhaqaal inuu soo noqonayo, laakiin waxa weye wax badan mar dambe ayna dhacay intaas, marka dambe ayaanay dhacaynin. Waa in laga daba tagaa, waa in ardadu nin walba waa inay beri soo xaadiraan, saa dambe soo xaadiraan, ay yidhahdaan waxaan waddanku waa xaraash. Cabdiraxmaanna war uma hayo. Hadduu doono war hayaa, wuxuu dee maxaan sameeyaa, dee iska shaqaysta, anna bal ictiraafkii baan doonayaayo, Maraykan baan ku socdaayo, dee bal xaggaas anigu kaba waddanku horta waa xaraash. Maanta waxaan maqlayay sheeke aan fahmi waayey markii dambe, laakiin aan yara fahmay, waa licasa. Waddanka waxa xaraashaya oo iibsanaya nimanka tijaarta la yidhahdo, salaadiinta, siyaasiyiinta, oo kuwan iminka dee dowladda shaqeeya ah. Nin walba wuxuu soo degayaa aab, nin walba wuxuu doonaya mashruuc. Waxaan arkayay iminka, miyaad dhegaysatay ninka la yidhahdo ee Riyaraac? Anigu ma garanayo nin taajira oo ka mid ah tijaarta Somaliland, kamid ah tijaarta Somaliland, weliba shanta sane, shanta nin ugu horeeya ayaa malaa dekadan dunidan waa la boobaa nimayahu, waxaan dunidaba waa la boobaa, aynu war uma hayne. Ayaa wuxuu leeyahay waraaqo containerka Soomaaliya ma yimaada ayuu fasax u haystaa malaa inuu isagu soo dejiyo oo uu sameeyo xoogaa magala. Weliba shaqa badan uma sheegay, waraaqun bay gooyaan bes oo ay yidhahdaan annagaa dee bahashaas intaas annagaa ku shaqa leh. Dabeedna waraaqdaas lacag loogu qaadaa, ay dhoono $100 inay tahay, ma garanay lacag inkaas. Dabeedna waxay ka dhigeen 200, mar double bay kordhiyeen. Hadeeg double ayay kordhiyeen lacagtii. Dabadeedna waxa iska hor yimi iyaga iyo ninkii halkaa dowladdu ku yara saxaya Riyaraac. Wuxuu leeyahay dowladdu iska hor yimaadeen, waxaa leeyahay war waxaa dee aad wadaa wax maaha. Dabeedna ninkii wuxuu yidhi gebigaada waan ka guuraya waddankan, waan ka guuraya, waan ka tegaya. Kominkaasaa u eegay dadkii markaa ka hadlayay qabiil, waxay nin Riyaraac bay wada caayayaan, aakhir u dirayaan, adigu maxaa tahay, adigu babaa. Marka dalkan iyo waxaan filayaa waryaareen, anigu waan baqayaa, wallaahi waxaan ka baqayaa waxaa 35-ka sannadood ama 65-ka sannadood aynu kusoo tabcaynay inaynu aakhiro geyno oo sid yaroo khafiifa baa laynaga hoos qaado baasha, oo dabadeedna aynu isku waalwaalano inta albaabada laynu xidho, albaabada laynu xidho, xabada laynagala daalo, oo aakhira laynoo dejiyo, gebigeedaba ay noqono Kurdiga adduunka ku kala yaacay ama buluush, qoladan buluushta le. Weliba Kurdiga waa niman adag wey, inagu buluushtay noqonayna. Buluushta ninkii yaqaana yaqaane, buluushtu waa dad baaba'ay oo berigi hore boqortooyo ahaa oo dowlad ahaa.
Qaarna waxay ku jiraan Iiraan, qaar Bakistaan bay ku jiraan, qaar waxay ku jiraan Cumaan, qaar Khaliij kale ku jiraan. Dad ba wallaahi kuwaasaynu noqonaynaa, because shicbina ma jiro, dowladna ma jirto, dowladna ma jirto, shicbina ma jiro. Waxaad kaloo ogaataan reer Somalilandow, haddaad maqashaan corruption baa adduunka Soomaalida kuwa ugu xun baynu nahay. Marka aynu foqorka ku galnay ee maanta nin la yado Bidhiin oo suxufi ah oo u shaqeeya BBC da ha ayaa saxaafadda wuxuu soo dhigay waddankeen mujaaca ka dhacaysa, oo ninka ugu suxufisan weeye. Waddankeen mujaaca ka dhacaysa buu yidhi, foqor baa ka dhacaya, mujaaca ka dhacaysa, gaaja ka dhacaysa. Maanta markaa waan yaabay, ninkaasi waa nin had iyo jeer wararkiisu 100% yihiin. Waniba meesha laga yaaba inaynu mujaacaba baynu ku dambayno. Waxayna ma hagaajinahaysa waa corruption, waa corruption dowladeennii ka soo baxaya, tijaarteennii ka soo baxaysa. Nin walba doonaya inuu $100 halkooda 200 ka dhigto shidaalkii. Warma waxaynu maanta niman aynu rumaysanaa oo maanta aynu ka dhaadhicinaysaa?
War heedhe, Haddaad moodaa dadka inaan ararke, waad maqlaysaa soo maaha?
Ha ha ha.
Haddaad moodaa inaan yar arko dadkii.
Okay baa tahay, okay baa tahay, Okay baa tahay dee gooraan ba okay baa tahay.
Haa, marka ku socda arrinta meesha ka baxday waxa weeye, Qaxrijaalow, dowladdii dadka iyo shacabka, dadka iyo shacabka u dhaxayn lahayd, tijaarka iyo dadka dhexe iyo dadka hoose u kala dhexayn lahayd baa meesha aan jirin.
Waar soo dhamee Qaxrijaalow.
Wasaaraddii ganacsiga iyo nidaamkii kala ilaalin lahaa dadka markaa ku soconayo.
Inaadana way jirtaayo, waa corruption, waa musuqmaasuq, way jiraan, wax walba inoo dhisan yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa
Weligoodna way jireen, laakiin weligeedna saanaa lagu wadaa ilaa dee dadku hor istaagaan.
Maaha tan keliya, weligeed way jireen, kuwii hore caynka ahaa oo kasii xumaa weli baanu oran karnaa. War waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ma waxaa laynaga dhaadhicinayaa maanta man qiyaama inaga baatrool jaban? Waa lama arag iyo lama arag. Yani baatroolka maanta ban qiyaama ayaa naga yar ka Soomaaliya lagu qaadanayo madekada bo. War waxaan meel anigu meeshan wallahi waxa ma iskaga waxaa ma iskaga baalka. War idin salaamaya, salaamu calaykum.
Qaxrijaalow.
Ha, Johan iyo Iftinuure iyo ninkaa DM
Soo dhawaada idinkuna.
Ha, muudka ka soo baxa ku dhe si
Waa naftiin way yihiin dee, adaa madoowe ayagu waa caadi.
Mana aragtaa, mana aragtaa.
Hadda Johan hadda caadi noqota, qof walba muudka ka soo baxa. Waan idinka tegay moogtahay oo waan soo noqday.
Adiga weeyaan, annagu caadi baan u aragnaa. Laakiin adaa waxay kugu soo muuqdeeno wixii aad shaashadda markii hore saartay saar markii hore ku fiicnaa kamarada iska ilaali. Horta gaari jaalow, inaad inta la raadinayaa waa intaa imika adiga hadalka carabkaad ka qabatay, yacni maad odhan waad ka qabataa ta ugu dambaysay. Anigu markaad tidhi waa qoslay anigu.
Iftinuure ma joogtaa? Muudka ka soo bax, dabeetana ku noqo.
Gunta iyo gabagabada la raadinayo waxaan loo samaynaya waa intaa ina qof kasta oo meeshan jeclaa laga maydho wey, waa maydhitaan. Waraaqaa la iibsadaabaa hadeer la yidhi, anigu ma ogeyn runtii. Waraaqaha imtixaanka lagu geliyay waa la iibsadaabaa le. Yaa waan joogay maalintaa magaalada oo imtixaanka la qaadayo la gelaayay, lacagna waan bixiyey. Laakiin de anuu saacan moodayay marka ciyaal baa igu yimiyo, adeer waxaanu gelaynaa halkano imtixaankii baanu gelaynaaye, meel baa iska maray afar iyo shan bay ahaynoo. Dabeedna waxaan u diray $10, waxaan kuli qaybsada orda yaaca imtixaanka kala firidatii. Dee ma isma lahayn waraaqaa la iibsanaya. Laakiin iminka daba halkaasaan ka maqlaya waraaqahaasaa la iibsadaa hadeeraa la sheegaya. Waxaan mar rabaa bayna xusha. Hadsaan hore ugu dhawaajiyena shirkadanu sharci darro aabkan kuma samaysan, aan loo saxiixin. Waa shuur, waa shuur. Qofkii dambe kama hadli karayo, waa been haddii lagu yidhahdo shirkaddaa samaysatay. Laakiin lacagtanuba la meel marinayo, de way tagtay already, cuddoon way tagtay lo. Dee Taasoo iyadu waa taasoo anigu shirkadda waxba saari maayo. Musuq maasuq waa jiri, waa run. Tanuu tii horuu ka jiray, tii kasii horeysuu ka jiray, tii kasii hore ka jiray, laakiin tan way kasii darta. Yacni waxbaba dadkii kuma soo noqonayan wax laga qaada mooyaane. Yacni gebi dee ardaydii baa maanta loo dhaca, maxaysatadii baa loo dhaca, dadkii la doonayay in iskuullada freega looga dhigo ayaa waraaqihii laga iibinayaa, imtixaankii la leeyahay lacag ku bixiya haddaad doonaysaan aragtaan imtixaankii halkaa joogtaan, haddii kale ma arkaysid. Safatiiq imika aynu hadlayno carruur yaryar oo imtixaankii u fadhiisatay oo farxadoodii sugaysay ayaan hadda arag. Ha aan imika arag ila maba hayaane waxay ku bixiyaan. Haddii ay bixiyaanna qaar baa cashadoodii lagaga bixiyey si ay farxadoodu u sii socoto oo adeednaan caawa bilcashaa. Haddee imika aynu hadlayno taasuna dee waa in Ilahay gadacgadac inoo rogaa haddaynaan ka hadalno ka hortegin. Waa xanuun wey, xanuun wey. Ilmo yar oo intaasoo u soo samraayay imtixaankii oo caawa imtixaankiisii waayey ama casha la'aan ku dhacay oo lagaga bixiyey imtixaankii, bal ka warrama idinku ilmayaa ku dhashay. Waa xanuun wey. Dhammaanteenna waalidiin iyo baynu nahay iyo dad waayeel wax garanaya. Dadkeenniina wey dadkan meeshan joogaa dhammaantood, kan taageersan iyo kanaan taageersan waa dadkeennii. Dadkanu xukuumaddana ma taageer ama ha taageersanaani, dad gaara maaha dadkanaan wax haysan, waa dadkii reer Somaliland. Xaqan waxay noogu leeyihin inaynu hadallo oo nidhaahno war deetanu caqli maaha. Inaadeer waa runo, musuqu waa jiri, laakiin xadkuhu goosto wuu kasii daray, wuu ka sii daray. Maantana halkaasuu maraya. Hadda iminka waxaan arkayay Facebooka iminka yara eegay intaan halkan la hadlayo, odayaal hadlayaan arkayay. Maanta hadlay, ma maanta talo maanta ina hadleen baan u filaya, gobolka ka hadlayay. Odayaashaasu musuq bay ka cabanayeen. Waa odayaal dhan oo dee guri fadhiyo oo gurtiyo xuduntii Burcaa weliba. Wixiinan la laabta bay lahaayeen. Maanta inta dhammaantood isu yimaadeen oo gurigoodii soo fadhiisteen, wax ka shaqaynaya ma lehe. Inagana taraynu ka hadlaynaa, dadkii waa la jediyey. Maanta waxaa la leeyahay qacrijaal buu habaan u malaynaya kii lahaa xukuumadda waxba saari maaye, dadkan wax saaraya. Maanta dadku may ahayn kuwii ubadka yaryar baa farxaddoodii la eegayey, salaadii baa laysku jarmaaday subax. Waxaan cidiba ma eegaynina, bal orta ubadkii xaggee mareen baa la eegayey, ma soo heshay unbay taallay. Maanta xitaa carruurtu may sugaynin waxan iyo in laga hadla iyo cid diidda iyo waxan mabay sugaynin, waa la iskula yaaca. De hooyada intaa tamaandhada u iibinaysa iyo dhuxusha ee runtii gabagabadii ay ahaydna ilmahan inuu arkaa unbay ahayd horta imtixaankiisii oo helo. Innagana laynagu eegayaayo waxyaaba waxaa ka xunxuno ka yaryar ayaa dundhan lagu baabiyey. Innaguna maanta si aynu nahayba ma jirto nimayo. Rumaa idiin sheeg, wallahi inaynu si aynu nahay bayna jir. Oo ninkii hore maalinta idiin sheegayay musuqu halkuu marayo, gaariga labada sano layga cashuuraya, dabeedna 6da bilood laygu dhuftay. Dabeedna markaan soo noqday igu yidhi ogow waa cunne, halkaasa soo dhiga, maxaad cunta? Anaa waxaa silca dheeraada u dirta intaan is soo taagayba oo gaariga istaajiyey laamigii baan ku uri war waxaan le waa cuno, lacag baa iga raacday. Hadeer saddex meeloodoo meel buu iigu dhufta, laba meeloodna way tagtay. Anigu waa haystaa taydii intaydii, Laakiin intii aan bixiyey iyo intii lagu lahaa gaadhigana aan bixiyey bakti ka tayarsuul warqadda iguma qorna. Ani ka sheekeynaya waana hayaa listadii, waa laga qabta. Waxaan sid aad dacweysidoo aad u geysid nimanka waxaan ka shaqaalada tiraahid saanaa dhacday. Haddana waxa la yidhi wari ayaa lagu raacayaa niyo waa tahay dacweys leyli meel daran baad ka timi malaha. Marka way carkahay goosatay. Maanta ubadkii baa loo soo dhacay, maatadii baa loo soo dhacay, kuwii aan waxba haysan baa loo soo dhacay. Kuwaynu inagu ka bixina maaha, kuwaan cidiba ka bixin baa loo soo dhacay. Qaaraan cidiba u maqnayn baa jira, ceella u qodnayn, Ilaahay uun quudiyo. Marka muxaafid baa tahay ahow, waa loo baahan yahay, laakiin muxaafid kuma tihid maxaysatadaada inaad dulmiga ku eegto oo ku taageerto. Muxaafid kuma tihid, absolute muxaafidnimo maaha, waa helunaar baa tahay, helunaar. Wax muxaafidnimada ah taas lama jirto. Mucaaradnimada marka kursiga wax la kala riixanaya baa leeyahay. Kursi maanta la kala riixanaya ma jirto. Waxaynu aragnaa dadkeeniyo runtii guryaha lagu soo dhacay, buulasha lagu dhacay. Maanta la leeyahay shirkad baa intay samaysatay sharci wasaaraddii arrimaha waxbarashada ka u samaysatay, iyadu ismaamushayoo carruurtii iyo dadkii lacag ka guraysa. Caqligaasaynu faa'iidnaa. Wasiirku ma saxiixinoo ma oga, dowladdu ma oga. Caqligaynu qaadan karayna maaha, caqli fayow maaha. Lacagtaa waa lagu talagalay in la qaato. Wasiiradaasna waxay usoo fadhiisteen un inay yidhaahdaan iga gee, iga geediina yidhaahdi inoona soo noqon mayso. Qofkii doon isla way soo noqonaysaayo wallay ka ta. Laakiin kuwa dambena bal ka waran, way kusoo socotaa iyadana. Haddaan maanta laga hortegin, maalin walba imika way sii kordhaysaa. Sidii inaan kuu sheegayay, sanadka dambe waxay noqonaysaa halka imika 400,000 ka tahay oo dollar, 800,000 oo dollar bay dana tegaysaa. Maanta waa 400 buu qaatee Somaliland, 400,000 bay maanta ka qaadeen. Xagee la geeyey? Maxaa lagu qabanayay? Sababta looga qaadaya waxay tahay waxa lagu qabanayaa ardayda iyo iskuullada. Waar aynu isgarbaha isu qabsana waxyaabaha noocaas, waxyaabaha aan ayna aan siyaasadda ana aynu iskaga soo horjeedno oo aynu ku gogosanno. Laakiin waxyaabaha noocaasa ee tuulo walba ka dhacaya, qaar baa laga daayay, hanoo soo sheegaan de haddii qaar laga daayay dee laleeyahay dadka qaar baa laga daayay, oo annagu waa taageerayna markaa.
Bal Jena si markaad dhamaysato, Jena soo dhaweeya Markaad dhamaysato.
Soo dhow. Soo dhow, waa soo dhowdaan.
Haa, war waa idin salaamay. Caabiya waa ku salaamay. Anu beryahan waan iska dhegaystaa, ma soo qabsado. Dadka dhegaystayaashaan u badanahay, waayo dee Somaliland waxaa weeyaan dad baa na odhan jiray markaan u sheegnaa Qac Rijaal waan ku salaamay. Qac Rijaal baa ka mid ahaa dadka odhan jiray jeyow ka yara gaabi. Oo marka waxaa weeyaan horta dadku waxaa wanaagsan, waxaa la yidhi xanuun hadduu kugu dhaco oo doonaysa dawadiisa inaad heshid, marka hore waa inaad aad aqbashaa xanuunkaa inuu ku hayo. Laakiin haddaad tiraa xanuunka ima hayo dafirto, dee weligaa dawadiisa bogsoon maysid. Marka dhibaatada Somaliland haysata waxaa weeyaan dadkeeda ma doonayaan inay aqbalaan. In badan baan u sheegnay oo systemka uu kalaabsi garoobay. Systemka dowlad waa system, systemka Somaliland waa collapse. Intii yareedee hadhay ee lagu shaqshaqaynayena Cira albaabada u sii xiray. Marka Cira ajandu meeshan u yimid, ajandihii u yimid hawsheedii buuna ku jiraa, oo maanta waad aragtaan waxa ka socda dagaalada galbeedka ka socda. Marka waxaa weeyaan meeshan waxaa la doonayaa in albaabada loo soo xidho. Boobka iyo bililiqada socota waxaa ka daran dhaqan xumada ay keeneen reerka Cali Abukor ee Ciro reerkiisa iyo juntada meesha qabsatay. Maanta waxaan arkayay nin dibadda joogo hanjabaya oo laygu yidhi waa Muuse Cabdalle. Ninkaasi dhaqan xumada uu wado, isaga oo leh nin mucaarad Ciro ku aabu, wuxuu lahaa Hooyadii iyo walaashii baan video ka duubayaan markaan waddanka tago. Yacni dhaqan xumadaasi Somaliland may jirin. Muuse Cabdallana waxaan leenahay dadka noocaasa iska qabta, idinkana magaciina kharibayo, doonayana mataqaanaa isbidayo awooddii dowladda inay ku tacadiyaan. Dhaqankaas waa dhaqanka Muqdisho iyo mataqaan mooryaanta lagu yaqaanay. Inaad Somaliland la timaadaan waa waxaan looga fadhiyin, waana waxa la iskaga hor iman doona. Waxaa weeyaan qofka mucaaradka ah xaq buu u leeyahay inuu mucaarad noqdo, laakiin in dhaqan xumadaa lala yimaado iyo fawaaxishtaasi waa waxaan looga fadhiyin. Marka waxaa weeyaan dad badan baa quusan, weli aan quusan oo quusan doono. Waddankani dee dad badan baa hadda nala gartay badbaadu u baahan yahay, badbaado yuu u baahan yahay. Badbaadadiisuna ma aha mid maanta bilaabatay in la bilaabo, mid waxay ahayd muddo mar hore aanu sheegno nidhi war waddankan ha la badbaadiyo. Waayo Somaliland waa waddan kabitaalistku ahaa, laakiin kabitaaliskii waxaa ku dhex jira system fashiista ah baa ku dhex jira. Waayo kabitaalisku waxaynu ognahay waddamadan aynu qarbigaynu joogno waa kabitaalist. Kabitaalistkuna waxaa weeyaan waa dadka brivatka ah baa tuuliska ay ku shaqaynayaan iyadoo competition xora ay jirto, yaa haddana mataqaanaa lagu tartamayo businesska, lagu tartamayo ama bacmusharka lagu tartamayo iyadoo sharciga la ilaalinayo. Laakiin marka uu fashiist soo dhex galo oo meeshii laga dhigto wax lagu haysto xuurta lagu qabsado businesskii, oo mataqaanaa waxaan la yidhaha monopoliga lagu sameeyo businesskii, dee waa waxaan hadda Somaliland ka socda, dhibaatadan hadda socoto weeyaan. Meel walbana lacag laga doono. Dowladduna waxaa weeyaan waa ta mataqaanaa kabitaaliska ama nidaamka kabitaaliska. Dowladdu waa tan sharciyada u samaynayso ee dadka ka qabanaysa ee kala xadaynayso. Dowladdu waa garsoorihii oo kale, waa refereegii oo kale. Laakiin meeshii waxaa jirta dhibaata Somaliland jirta. Dhibaatada jirtaa waxay tahay nimankii dowladda sheeganayay ama hadda nimankan hadda xukunka haysto yaa waxay ku darsameen kabitaaliskii. Marka hala yaabina carruurtan la leeyahay meel walba lacag baa laga doonayaa. Yacni qofku hadduu aanu damiirka aanu kaa qaban wixii meel walba lacag mashaariic baa laga dhigtay. Waddan dhan oo NGO iyo mashaariicun laga dhigtay oo dee imtixaanka ilmaha la leeyahay imtixaankaaga si aad u eegato ama imtixaanka si aad u gasho lacag waa inaad bixisaa. Yacni waa nooc casriyaysan oo isbaara la dhigtay. Marka hala yaabina waxaan socdaa waxaa weeyaan waa systemka intii hadhay oo lasii baabi'inayo. Ninbaa iga horreeyo sheegayoo yidhi mataqaanaa waxaa loogu talagalay in dadka hubka laga dhigo. Dee taasi waa waxa socdaba, in dadka mataqaanaa qadiyadda Somaliland laga dhaqaajiyo qadiyadda ay aaminsanaayeen. Dad badan baad maanta aragtaale calan buluugaan lala soo bixinaa, markay fashilmeen Muqdisho aanu tegaynaa, shaqo haddaanu halkan ka weynay dowladda waxna laga siin waaya Muqdisho aanu ka soo jeedsanaynaa. Dad badan baad aragtaa. Marka waa waxyaabaha loogu talagalay in sistamka inta hadhayna la baabi'iyo. Laakiin arrinku xalku muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa in waddankan la badbaadiyo oo laga qabto guruubyadan badaneed soo sheegteen ee waddankan u tashaday, ee xuurta ku qabsaday, xuurta gashtay, ee monopoliga ku haysto, ee wax walba hunguriga ka. Haddaad maanta hunguri ka dayo, haddaad reer Somaliland aad weydiiso dadka, haddaad weydiiso shacabka, aad tiraa war dowladdu maxay idiin qabataa, dowladdu canshuur baad bixisaane maxaa laydiin qabtaa? Dee waxaa weeyaan wax dowladdu ay u qabato ma jirto intaa nabadgelyadaa yar mooyaane. Wax walbaba biyuhu waa lacag, electrigu waa lacag, hosbitaalka haddaad tagto waa lacag. Ma garanaysaa? Nin Nigeriano waa dhakhtarii ahaaba wuxuu igu odhan jiray, jeeyow iridda haddaad ka soo gasho lacag baad bixinaysaa. Ma garatay? Yubey buu odhan jiray, lacag haddaad xafiiskayga mar iridda soo istaagto. Waanu sheekaysan jirnay. Marka yacni kabitaaliiskii way dhaaftay. Kabitaaliisku haddii sharci lagu qabto ma xuma, laakiin kabitaaliiska arrinkii way dhaaftay. Marka imtixaankan la leeyahay imtixaankaagi si aad u aragto Telesom ay leedahay bixi lacag, dee waa ninkii sidii lahaa xafiiska haddaad lugta soo gelisa lacag bixi. Marka waxaa weeyaan adigoon lagu diagnose garayn oo lagu eegin ayaad lacag bixinaysaa.
Marka meeshani waxay noqotay Somaliland meel lagu shaqaysto, waayo dadka maanta canshuur waa laga qaadaa, laakiin waxa loogu qabto intaa yaree nabadgelyada mooyaane waxba isma dhaamaan. Waddankan Maraykankan joogo iyo Somaliland markaan tago waxba isma dhaamaan. Meel walbaba waa lacag baa lagu weydiinaya. Halkan lacag baana la weydiiyaa, halkaana lacag baa lagu weydiinaya. Wax free ah ma jiro. Laakiin waxaa weeye canshuurtii yarayd ee dadka laga qaadayey dee isku mid maaha. Dhaqaalaha Maraykan iyo Somaliland isku mid maaha. Dee wixii waa inay caqli waxay ku shaqeeyaan, moogta oo ma taqaannaa maaha in loo keeno canshuur la yidhaha goods and service and tax. Dadku maba awoodaanba. GST-gan ay la yimaadeen dadku ma awoodaan. Marka Cirro hadda waxaa hadhay inuu yidhaah hawada aad neebsanaysaan sanka mashiin baan ku xidhanayaayo, naqaska free-ga Ilaahay dadka uu siiyeyna canshuur baan idinka qaadaya. Inal wax kaloo haray ma jira, in dadka diirka lagala baxoon baa hadhay. Marka laakiin yaa arrinkan lagu eedeynaya inuu waddankan halkaa gaaray? Waxaa lagu eedeynaya shacabka, waa innaga weeyaan dhibaatada. Weliba dadkan anigu waan eedeeyaa, dadka iyagan qurbaha ka yimid eele digrii baanu sidanaa iyo masterate baanu sidanaa. Digriiga waxay u qaataan baan idhi badankood, in yar mooyaane, in yar baa dadka caawiso oo volunteer waddanka ku shaqa, laakiin intooda badan waxay waddanka ku yihiin waa dadka diasporaha ka taga. Caqabad bay ku yihiin waddanka, waayo waxay u tagaan.
Dee Maaha qurba joog maaha jeyo, waa qurba jiif. Magacii miyaad ilowday?
Qurbajiif, qurbajiif caabiyo ha ahaadaane, qurbajoogga un weeyaan. Laakiin waxaa weeyaan shandado maran bay sitaan markay soo noqdaanna shandado way buuxaan.
Waa dadka qurbaan Markay joogeenna shaqooyinkii iyo waxba la qabsan kari waaye si halkan u fadhiyaan cararay, qurba jiif baa la.
Wallaahi qaar waxaa jira shaqooyin haysto. Hadda kan wasiirka caafimaadka Atlantuu joogay, respiratory buu ka shaqayn jiray, kuwan naqaskuu ka shaqayn jiray. Dee Somaliland uma baahnayn, laakiin Somaliland wax ka weyn baa laga soo qaadaya. Waa waddan la boobayo, waa waddan bililiqa iyo boob ay ku socoto. Marka nin baa hadda maalin la weydiin sheegay, wuxuu yidhi waa nin hebel la yidhaha baan garanayo, wuu tago mashruuc baa la siiyey. Oo mashruuca la siiyey muxuu yahay? Waddooyinka Somaliland buu halka jajaba buu buuxbuuxiyaa. Oo ma wadda la buuxbuuxiyaa jirta baan idhi meesha in wadda la dhisay u baahan tahay, ma wadda la buuxbuuxiyey meeshan u baahan. Marka meel walba waxbaa laga dayayaa. Mashruuci Mandheertaynu arkaynay waxaa weye meel walba waxbaa laga dayayaa, meel walba hunguri baa laga dayayaa. Yani Cabdiraxmaan Cirana waxaa weeyaan lacag buu ku soco, Sultan, ku soco.
Haddii uu maalinka halkaa ka shaqayn jiray maanta, maya, waa kusiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Hadduu maanta oo qura 400,000 faa'iiday wasiirkaas, inteebuu halkaa ka heli lahaa 400,000,000? Imisa sano u shaqayn lahaa?
Dee ma heleen, ma heleen.
Se ma ku heli lahaa shaqada afar?
Maba heleen. Weligii maba heleenba halkan, weligii maba heleenba. Lacag intaa leeg muu seef gareeyeen, ma garatay? Waayo waddankani 100,000 hadday salarigaagu yahay 100,000 ma qaadanaysa, canshuur baa lagaa qaadaya, meel walba canshuur baa lagaa qaadaya. Waxaa laga yaabaa 100,000 sanadkii inaad 10,000 ama 20 aad ka seef garaysid, laakiin aa waxba seef garaynba, maba heleenba. Laakiin Somaliland waa lasoo darsadaa, waa la boobaa, dhulkii danta guud baa la iibinaya. Waxaa lagu odhanaya hebel masterate buu haystaa, PhD buu haystaa, oo waa aqoon-yahan dibadduu ka yimid, haddana waa tuug. War mid baa waxaan ku yidhi, war digriiga maxaad u qaadataan? Ma inaad wax ku xadaan dadkiina intaad u tagtaan inaad wax kaga xadaan? Wax kale digriiga looma qaato. Marka waxaa weeyaan dhibaatada marka Somaliland haysato, dee waddankani badbaaduu u baahan yahay, badbaado aad oo xoog luu u baahan yahay, in systemka la dhisinuu u baahan yahay. Anigu maxaan mucaarad weligay u ahaa? Waayo mucaarad waxaan u ahaa nin walboo meeshan yimaado systemka ma dhiso. Waayo system haddii lagu dhiso, dowladdu waa system. Systemku hadduu dhisan yahay, madaxweynaha hadduu si kasta u xun yahay, systemkii baa qabanayo. Markay maxkamaddu madax bannaan tahay, ma taqaannaa, markuu baarlamaan shaqaynaya uu jiro, marka la xisaabtamayo, ma taqaannaa, hay'adda ee muxuu ahaa la dagaalamaysa musuqmaasuqa, hanti dhowrku ay madax bannaan tahay, dee systemkii baa dhisan. Maalinkaa ninka kursiga yimaado hadduu albaabada u xidho, waxaa la odhanaya wakaa wuu xidhay systemkii xidhnaabu, systemkii dhisnaabuu ninkan burburiyey baa la odhanaya. Waa waxa hadda Maraykan haysto. Maraykan Trump markuu yimid intii yareeda u hadhay buu albaabada u xidhay. Waa kan leh mar saddexaad baan isa soo sharaxayaa. Meelay dastuurka Maraykanka kaga jirtaa ma jirto. 22nd Amendment miyay ahayd? Marka la eego looma ogolo sharciga Maraykan, dastuurku ma ogolo mar saddexaad madaxweynuhu isaga wuxuu leeyahay mar saddexaad baan isa soo sharaxaya. Waa musuq maasuqi ugu weynaa. Somaliland Cirro wuxuu wadaa musuq maasuqi ugu weynaa. Nin baa xalay ii soo diray inta guryaha laga dhisanayo Imaaraadka, ee hodheelada la dhisanayo ee laga dhisanayo Nairobi.
Yacni waddankan lacagtiisii adkayd, maxaa dadku hadda la leeyahay doolarkii baa kor u kacay? Lacagtii adkayd ee suuqa la soo gelin jiray dowladihii hore markuu ma taqaannaa la doonayo in muxuu ahaa shilinka Somaliland kor loo soo qaado, doolar baa suuqa la doolarkii way urursadeen kuwan intay urursadeen. Bal Baqdaadi, guddoomiyihii hore bankiga Somaliland haysan jiray, muxuu ahaa waraysiga laga qaaday soo dhegaysta, wuxuu yidhi doolarkii bay suuqa ka urursadeen. Waxaana shaki igaga jirin inay lacag soo daabacaan, inay lacag aan sharci ahayn oo Somaliland shilin inay soo daabacaan. Waayo waa wuxuu shilinka la dhintay. Maanta shilinka waxba ma goynayo. Dadkeennuna waxaad aragtaan salariga mushaharka la siiyo waa mushahar go'an. Askariga mushaharka uu qaato, hadduu qaato 300 ama $400, wax kaloo soo gala ma jiro. Laakiin saddexdii boqol ama afartii boqol haddaanay waxba u goynaynin markuu soo qaato oo wax walba qaali ay yihiin, sicir barar iyo ma taqaannaa aan waxba lacagtii u goynin, dee markaa dhibaataa qabsanaysa dadkii danyartahaa iyo dabaqadda dhexe. Maba jirto dabaqad dhexe yaa maanta ugu daran oo dhibaatadu ay haysataa. Marka xalku waxaa weeyaan in la isu qariyo. Somaliland badanaa waa la isu qarin jiray. Waxaa la yidhi calooshaada hilba qayrin looma qariyo. Dadkanu way qarsan jireen. Ha sheegina gacma muxuu ahaa gacmo gel jira bay yidhaahdaan. Waa Soomaalidu waxay yidhahdaan hoosta ha loo dhaqaa. Maxaa hoosta la dhaqaya? Waa musuq maasuq. Runta layskuma sheegayo. War meeshani badbaaday u baahan tahay. Somaliland in laga badbaadiyo yay u baahan tahay. Systemkana la dhiso uma baahno in loo abtiriyo, laakiin waxay u baahan tahay in shirweyne layskugu yimaado oo la yidhaahdo waanu ku fashilnay, fashil baynu nahay, sideen wax u qaban karnaa, waxaanay nooma shaqaynayaan, waddankana cadowgii baa la soo wada gelinaya, lagu soo duulayaa, cadowgii baa loo wada tegayaa maanta oo shuraako lala noqdo, lacag laga soo qaadanayaa waddan walbaba. Marka waa in la yidhaahdaa war sideynu arrinkan u badbaadin karnaa waddankan oo xaqiiqda laysku sheegaa. Hadda maanta waxaan maqlayay berri war baa soo baxayo suuqa las ay soo gashteen sugaaydi. Warwarka ma waxaan ahayn baan idhi Ciro oo Maraykan tegaya mooyaane, waxaan uu leeyahay madaxweynayaashii horeaan u yeerayaa iyo ma wax kaluu hayaabaan idhi. Ciro maxaa dadka beenta loogu sheegayaa? War weyn baa soo baxaya berritoole yaa la odhanaya dadka ood u hurda seegaysaan. War meeshan dadka beenta ha laga daayo, dhaqan xumadan ay wadaan reerkan Ciro iyo reerkiisu. Anu waxaan ka hadlayaa Cali Abubakar jilibkiisaan ka hadlayaa, kama hadlayo Garxajis, jilibkiisaan ka hadlayaa. Runta ha loo sheegoo la yidhaaho waryaara, war iimaan darradan iska daaya, xaaraantan aad guranaysaan iska daaya. Reer Diini Siyaad Barre waxaa rogay wuxuu ahaa reer Diini, carruurtoodiibaa xitaa baaba'day. Xaaraanta marka carruurta lagu koriya, xaaraanta carruurta kaa xumaanayso. War waxaan iska daaya, meel ku gaari maysaan, waa adduun, aakhiraa dadkan ka horrayso. Waa in loo sheegoo la yidhaha war idinkana ha isburburinina. Reer Diini waxaanu ku oran jirnay war waddankan Soomaaliya ha burburinina, idinkana ha isburburinina. Markaasay maxay odhan jireen? Waxaad tihiin kacaandiid. Aakhirkii maxay noqotay? Inay xeryo qaxooti ku wada dambeeyaan. Bal maanta dibadaha eega dadka u badan. Marka waxaa weeyaan xaqiiqda marka laga hadlo, mid baa jira ka soo hadla Yurub ood aragteenoo TikToka soo galo, Rooble la yidhaah oo Mareexaan ahaa. Soomaalidu eedeeyaa ninkaasi. Hadda waa ninkii burburiyey Soomaali. Uu yidhaah Soomaalidu Yurub bay ku saaqitay, Maraykan bay ku saaqitay. Waa ninka hadda Soomaalidu soo burburiyey. Yacni anu dadka waan ka xishoon lahaa haddaan wax burburiyo, dadka afkaygaan ka xidhan lahaa. Wuxuu iskaga dhigaa nin ma taqaannaa Soomaalidu inay yihiin bar madow adduunka ku taal. Waa ninka hadda soo burburiyey ee sarkaalka ahaa ee Afweyne ka hoos shaqayn jiray, yaa maanta Mike intuu u qaata Soomaalida wax ka sheegaya. Marka waxaa weeyaan dhibaatada innagana haysataa runta layskuma sheego. War waddankan waa in la badbaadu u baahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa waa in laga badbaadiyaa. Anigu waxyaabahan aad la yaabisaan anigu la yaabi maayo, waayo 2 sano 3 sano ka hor baan sheegay oon idhi oon xal keennay, xalkana lama rabo, oon idhi war ka daaya, meeshani burbur bay ku socotaa, barafka dildilaaciisaanu aragnaa. Ma garatay? Maraykan oo dhex joogna baan 20 sano ka hor u sheegayna. Caddaanigaasaa ila murmi jiray. Caddaani bal waraysta wasiirka ah yaa waxaan ku oran jiray war Caddaaniyo markaan Minneapolis isla joognay, xaddaafkan deynkan xaddaafka ee Maraykanka uu gelayo oo ma taqaannaa way ku soo noqonaysaa baan oran jiray. Maanta 40 trillion bay maraysaa, Maraykan ma bixin karo. Yacni interestka keliya dulsaarku wuxuu ku bixiyaa 700 bilyan oo dollar buu ku bixiyaa.
Marka waxaa weeyaan, Caddaani wuxuu odhan jiray, "Maya, maya, maya, canshuurta waa la kontarooli karaa, waxba ma jeyo, waxba ma noqonayso." Maanta heer waxay gaadhay Maraykan aan waxba ka qaban karin. Sidii Rome ay u duntay buu Maraykanku u dumeeyaa. Sida wadkaygaan u hubaa inuu dumayo. Laakiin waxaa weeyaan, dadka markaad u sheegtid wixii, waxay ku odhanayaan, "Oh, negative baa tahay, positive ma tihid. Oh, dowladda aynu u kaadinno." Anigu Ciro isagoo mucaaradan mucaarad ku ahaa, anoo mucaaradan isaga mucaarad ku ahaa, waayo waan ogaa inuu ninkani 12 sano yaan ka quustay uu baarlamaanka uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, uu hal xeer iyo hal sharci uu samayn waddankan waxba u qaban. Waxaan ku odhan jiray reer Waddani, "War ninkani baarlamaankii buu ku saaqiday, ma haddaad soo wadaanaad rabtaa inaad madaxweyne nooga dhigtaan? War ordoo nin kale keensada, tolkayow, war nin kale keensada, nin dhaama ordoo noo keena." Way diideen. Maanta maxay arkaan? Iyagii baa cabaadaya, cabaadka ugu horreeya iyagii buu ka baxaya. Marka xaqiiqdu waxay tahay, waxay wadaa Ciro iyo juntadiisu qaybi oo xukun iyay wadaa. Waxaynu aragnaa ina Muraad oo si wanaagsan u hadlo, xisbiga Kulmiye ah, oo dastuurku uu u siiyey inuu dowladda wax toosiyo saxo, in ina adeerki oo wasiir gaashaandhiga intii lasoo kaxeeyey la yidhi, "U jawaab wasiirka gaashaandhigu." Annagu ma ina Muraad uu u jawaabaan ka suginay? Waxaanu ka suginay inuu wax ka qabto dagaalada galbeedka ka dhacayo, kuwa bariga mu'aamaradaha laga samaynayo. Wasiir gaashaandhig baa tahe, ma ina Muraad baad u jawaabaysaa adoon ka xishoonin oo macallin weliba uu ku ahaan jiray? Yacni waxay ku tusaysaa heerka ay taagan tahay nimanka qowlaysatada ee xukuumadda sheeganaya Cabdiraxmaan Ciro, heerka ay taagan yihiin, waxaa la yidhaha dowladnimada heerka ay ka taagan yihiin iyo halka meeqaamka ay ka joogaan, inay ab iyo isir iyo aanay u lahayn dowladnimana aan wax ka garanayn, laakiin ay yihiin qowlaysato dan iyo heelle aan ka lahayn dalka iyo dadka, ay tahay un maxaad ka tabcataa iyo maxaad ka urursataa iyo maxaad ka shaqaysataa, lacag aad ka urursataa ay tahay. Maantana carruurtii la leeyahay, "Imtixaankiinnii si aad u aragtaan bixiya lacag, imtixaanka si aad u fadhiisataan dollar soo bixiya." Marka waa ayaan darrada shacabka reer Somaliland ku dhacday. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, shacabka reer Somaliland wax ma ka baran doonaan? Wax ma ka baran doonaan? Cudurdaar in la sameeyo oo lagu sameeyo maalin walba ma dhici karto iyo wax la aqbali kara ma aha. Dadku waa inay kala doortaan inay qabyaalad rabaan iyo inay doonayaan qarannimo. Wax ma ka baran doonaan waxan sistamka meesha jira? Wax ma ka baran doonaan? Taa weeyaan su-aasha la isweydiinaya. Markaa soo dhawaadayaan hadalka idinku badinine, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ma joogaa? Dhamaa ku soco, dhamaa miya ku soco. Waaqac rijaal ku soco, magaalada jooge.
Warcaawa dadkii maxaa ku dhacay? Waarjeega waan ku salaamay. Wala horta dee nin indhergaradoo dheer baa tahay runtii. Maantaad Cadaani isku taariikhtiin kolay nin weyn baa tahay. Awal cadarja waa nin yar wey. Cadaani oo iga weynaa, Cadaani oo iga weynaa, ilmayntuuna iga weynaa, laakiin waa nin Ilaahay u qariyay dee cimriga oo waa arkiisa qurux badan yahay, maasha Allah. Weliba inkastoo laygu yidhi mar buu yar xanuunsaday. Nin dee horta waa biyo kama dhibcaan. Waxaan isku raacnay meeshu inay saa tahay runtii. Anigu nin dadka xagga kolay guri baroo qaran dee dhowr jeer baan isku nimi meelahan dooda. Dadka had iyo jeer maaragtay xagga maaragtay qarannimada yara kala saaro aan ahay, xagga mucaaradnimada iyo qarannimada, oo mucaaradnimadu ha noolaato idhahda, laakiin qarannimadan ayaan laga tegin. Laakiin dee waaba iminka waxaynu arkaynaaba dee qarannimada lafteedu inay meel xun sii socoto runtii marka lagu hadlo. Hadda waxaan maqlaya Cabdiraxmaan Maraykan buu imanayaa, laakiin waxa weeye nin gudihiisii xun yahay. Maraykan waxba soo xataa hadda ictiraaf la siiyo oo maasha Allah dee waxaynu doonaa Ilahay kulli naga siinayaaba xagee lala tagayaa weeye. Waaba kuwii buu yidhi, waaba ma laga yaabaa inay ba yahow dee markaaba ay arrintu sii kacdo. War horta gudaha Cabdiraxmaan, hal ninka Cabdiraxmaan la yirahdana waxaa haystaa hal nuqdad keliya haysta. Nuqdada haystaa waxa weeye dadkan uu wuxu dirsaday ayaan ahayn dad mustawihii waddanka ah haba yaraatee. Waadna arkaysaa Socodkoodaad ka garanaysaa, hadalkoodaad ka garanaysaa, afcaashoodaad ka garanaysaa. Waxaan uu soo shaqo tegay. Wallaahi qaar baanu ku aaminaynayay, bilaahi tallaahi, fiyatooniga kuwaan hortay aanu ku aaminayn maartay oo aan si tolo saraawiisha iyo surwaalka iyo maminka soo xidheen. Ninkii Muuse Biixi waa dowladihii aan iminka dowladihii waddanka soo maray waan garanayaa dee, ilaa tii Cigaal ilaa tii Muuse, dhammaan wasiirada guudkan ka hayay, rag muxtaramiina oo la yaqaano oo wax ka meel ka soo shaqeeyey oo xataa haddaan meel ka soo shaqeyn kuwa kale ku dayanaya ee ahaayeen. Waxaa ilaa iyo maanta dowladda muxuu ahaayeen Cabdiraxmaan wasiiradooda nin aan ka wuxuuba waa wax is wada dhaaba ma laha, waa nin aad dab kala baxdid ma laha, agaasimayaasha ka daran nin. Markaa horta nasiib darro weyn baa inagu dhacday. Cabdiraxmaan waxa weeye wax kasta uu khaarijadiisa soo hagaajiyo, wax kasta uu ictiraaf inoo keeno, guduhu haddaan hagaagsanayn waddanku wuu dumaya, isku dhacaya. Maantaynu dhegeysanaa waddankanoo weliba kelmaddaasi maxay macnaynaysaa marka la yidhaahdo waddan foqorkiisu taxta sifir yahay, hoosuu sifirkii u dhaafay, ayaa ardaydii yareeda ka baxaysa ee nolosha lagu soo koriyey lagu yiri ordaya aabkaas ka daawada kala soo baxay imtixaankiini, aabkiina dhaqaale lagu xidhay. Xagee adduunka dhacda? Saaka markaynu ka hadlaynay galbeedkii waan yaabsanaa, waxaanan dhegaystay saaka dabad waan yaabay macalaale meel markii dambe aan fahmay wixii. Yacni waxa weeye haddii uu wasiir, haddii ay dowladda waxa nin bal kan ninka laftiisa haysta shirkaddan Telesom waxaan hudheel la dhistay naadir ee weliba la yidhahdo waa ictisaam salaada ay ku fiican yahay qur'aan iyo kaana waa wadaad weeyo inay iid miyaa la yidhahdo mooyaha inaadir miyaanu naftiisa u turayn? Ila waxani waa xaaraane, ila waxyaala baan cadcad aan la qaadan baa jire. Niyo ummaddeenu miyay naxariistii ka tagtay? Soo kuwan masaajidada buuxe ee ku oranaya masaajidkaan wax gori galnaa, safka hori galnaa, xaggee waxaan isu qaban salaadina xaggee iska qaban laday? Ma garanayo. Bal xaajigan Dahabshiil day isna weyn, bal nimankan iminka ninkan iminka ina Arabe isna leeyahay isna dhaqaalo maanta uu ka sheekeynayay riyaraac ee leeyahay boqolkii waxbuu isna dunida kusoo waxbuu kharibay.
Warqac rijaal may maqlaysaa inaadeen? Aniga waxay soo baxday, waxaynu maqli jirnay wasiirada qaar fara badan oo la magacaabo magacoyaalun bay u yaallaan meesha, laakiin cid kale ayaa shaqadan ku shaqaysata, waayo waxyaabo dhacay iyo go'aamada soo baxa baynu aragnaa oo aad mooddo inaanay wada socon.
Sax.
Hadda tusaalaan ku siinaya cad. Ma xasuusataa berigii maxaabiista la qaaday ee Puntland la geeyey? Wasiirkii arrimaha gudahoo joogo yidhi wax dhacayaa ma jiraan. Waa kii Buurmadow nala hadlay yidhi waxa ma oge ee waa la sii daynayaa kuwa kalena.
Sax.
Halkaa maxaa kaaga soo baxaysaa? In shaqada uu isagu inoo sheegayo shaqo kaloo ka duwan meel kale ka socoto.
Ha, waxay
Waxaa intaasoo waxoo dhacay ayaynu aragnay oo qofkii shaqada ku lahaa intuu wax kale ku hadlay haddana meeshii wax kale ka socdaan, oo aad mooddo go'aamada in meel kale laga gaadhayo, laakiin qofkani magacuyaal yahayno lasoo dhex marinayo ku hambabaraya mar dambe ama korka lagaga keenayo muudgal qofkaasoo. Marka anigu waxaan qabaa nimankan, ninkan maanta hadlaya meesha ka muuqday, ninka gaashaandhigga ah, maxaa lagu iyo dad qaar badan oo kale inay yihiin magacuyaal niyo shaqada socotana aan waxba ka ogeyn. Markaa ku soco.
Maya, waa dareemaysaa. Haa, sheegto mid isna ka hadlayay, mid layado Huuno waa xaggaa kasoo jeeda martay barigeen, kuwaas ugu liita oo isna ina Xaashiir saarnaayo oo ina Xaashiir u dacee lahaa isna hala soo xidho kaa isaga ma aragtay waniba meesha.
Maan arag, laakiin tusaalaha kale kugu daraya waxa weeye wasiir dhan oo laleeyahay waa wasiirka biyaha ayaanu arkaynay oo leh waxaasaan doonaya inaan halkan ka sameeye, wasiir kaloo isaga la mida baa igu yidhi waxaa ka samee. Ma jira dee wasiir wasaaraddu qorshay leedahay, qorshaheedii ku socota. Qof kaloo wasaarad kala joogaa, ha, qof kaloo wasaarad kala joogaa waxba kama bedelo. Marka anigu waxaan u arkay meesha waxba issaarsaaran.
Ani waa iska macruuf, waxba isaarsaaran.
Dee waxa weeye meeshii gebigeedaba waddankiiba ma nabadgeliyo. Xataa tijaarteeniba waxay yihiin niman cadaawad waddanka ku shaqeynaya. Bal iminka shidaalkan lagu leeyahay 14-ka buu maraya kun 16-ka. Man qiyaami ka jaban yahay. Lagu leeyahay shidaalkana cidi kale ma keeni karto. Niman ictisaamaa haysta, niman kaloo ka daran baa haysto, tijaaro waaweynta. Waxaan oo dhan waxay ku tusaysaa dalkan inaan loo turaynin, uu dalku yahay xaraash oo qof walba meeshuu ku darsado uu ku darsanayo.
Shalay ma dhegaysatay gabadh MMTV ka hadlayso aan si waa qurbajooga, gabadh yaroo dhalinyaro ah?
Haa, inantaasi horena waa hadli jirtay, waa gabadh aad iyo aad waa dhab haa.
Dee waxay sheegtay, waxay tii waddankii wuxuu noqday iskaashato xadhigga goosatay oo nidaamkii dowladnimada iyadoo ku shaqaynayso.